Qisadan ila dhegaysta yar. Abu Xaamid Alghazaali, Abu Xaamid Alghazaali ayaa kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka wuxuu ku soo guurinayaa nin taabici ahaa oo la yidhaahdo Masruuq, oo qarnigii labaad ee hijrada noolaa. Wuxuu leeyahay, baadiyaheenna ayaa waxaa ku noolaa nin saalix ah oo aad u wanaagsan, qiimi badan ayaa ku noolaa. Ninkaa ku nool wuxuu lahaa ey u ilaaliya xoolaha, beeraha iyo reerka. Wuxuu lahaa diiq u kiciya salaada. Wuxuu lahaa dameer reerka u adeega. Waa saddex xayawaan ah. Diiqii baa Ilaahay ka qaadaya, dawaca u soo diraya. Wuu murgaaya, wax salaad u kiciya male. Markaasuu naxaaya, wuu alxamdu lilaahi uu leeyahay, lacalahu khayr, laakiin wuu murgaayaa. Afkiisa adinkiisa ka samayn maayo ilaa Ilaahay wax raaligeliye maahan. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay markii hore diiqa isiiyey, maantana iga celiyey oo iga ceshtay, Ilaahaasaan ku mahadinayaa. Wuu sabray, soo maaha? Sabirkiisaas ajir keliya maaha, bal wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siinayaa. Fa kaanat khayran lah, soo lama dhihin? Eeg, xoogaha kadib uu ku guulaystay imtixaankii. Waxaa Ilaahay qaadaya haddana eygii. Eygii markii Ilaahay qaado, reerku waa dayacan yahay, beertii wax ilaalinaya male, xoolihii wax ilaalinaya male, reerkii wax ilaalinaya male. Laakiin wuu murgaayaa haddana, wuu murgaayaa. Waardiyihii baa ka tegey oo Ilaahay ka ceshtay. Wuu ku sabraayaa, alxamdu lilaah, lacalahu khayr. Imtixaankii wuu ku gudbay. Dameerkiiba haddana loo dhacaaya. Ilaa iimaankaaga markuu xoogan yahay, ogow, imtixaanku waa adkaanayaaye, iimaankaagaa la tijaabinayaaye, ogow addoontii Allay. Dameerkii baa dhurwaa u dhacayaa haddana, dhurwaagii baa cunaya. Markaasuu sabraaya haddana, alxamdu lilaah. Xoogahaa kadib u kaalay, imtixaanadii uu ku guulaystay. In yar kadib ayaa subaxba xoolihii buu ninkii soo saarayaa qalaanka ahaa in la daaqgeeyaa la rabaa. Reerihii kaluu sugayaa, reer soo baxayaba male. War reerihii maxaa ku dhacay? Bal soo eeg reer Qansax. Reer Qansax xalay baa cadow intuu u yimi, iyaga xoolahoodiiba waa la mirtay. War maxaa ku dhacay reerihii? Bal reer Galoolna soo fiiri. Reerkii markuu u tegey, xalay baa sidoo kale la mirtay. War reer Qurac barso, xalay baa, reer Qansax xalay baa la mirtay. Subxaana Allah, reerihii macal xoolahoodii, iyagii maxaa badbaadiyey? Reeraha maxaa halaagay? Eeg, Ilaahay darsi buu siinayaaye. Reerkan, reerahan waxaa lagu maagay waa xoolahoodii, waa dameerkii, waa eygii, waa diiqii. Meeshu waa mugdi, habeen hadday tahay wax la arkaya male. Geedo hoostood ayaa la degan yahay, buulal ka dhisan. Markaasaa yaa arkaya? Diiq baa xagga ka dhawaaqaya, wallaahi reer waa cadowgii, ogow, wallaahi reer baa xagga degan. Diiqa sooma maqashaan? Reerkii square baa laga qabanayaa, dhag. Wallaahi dameer baa haddana xag ka dhawaaqay, wallaahi reer baa degan. Xagga waxaa ka dhawaaqay ey baa ka ciyaya, waa reer baa degan. Reeraha waxay eedeen waa saddexdaas xayawaan iyo shanqadhoodii, soo maha? Taasaa lagu soo aaday. Laakiin reerkan eeg, cadowga intuusan imanin, cadowga intuusan imanin oo uusan halaagin ka hor ayaa Ilaahay wuxuu qorsheeyey reerkan inuu badbaadiyo. Reerkan maxaa lagu badbaadiyey? Dameerkii iyo diiqii iyo dhurwaagii oo laga fogeeyey, soo mahayn? Diiqii, dameerkii iyo eygii oo laga fogeeyey. Laakiin miyuu islahaa cadow baa iman doona? Markuu sabrayey, cadow baa iman doona ismaunan lahayn. Ha, laakiin Ilaahay baa waafajiyey. Sidaas ayuu Ilaahay mu'min walbana khayrka u waafajinaya. La socda. Soo ma rabtid khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyey gabadhaadaas? Adiga gabadhaada ay soo eegaysa, khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyey soo ma rabtid? Ku sabir balaayada marka, khayrkana ku shukri, balaayadana ku sabir. Adigana sidoo kale khayrka ku sabir, ku shukri, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, ha kuu ilaaliyo, ha kuu daa'imiyo. Balaayadana ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa. Reerkaas waxay ku badbaadeen waa maxay? Sabirkii. Alxamdu lilaah. Waa ogahay gabdhihiina qaar baa xanuunsan xaqiiqatan, laakiin ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa. Ku sabir, Qur'aan isku akhri, Dhakhtar aad, laakiin ha hoogaysanin. Sawirka ma aha dhakhtarka in la aaday, inaan la aadaynin ma aha, inaan Qur'aan la isku akhrinaynin ma aha. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Eeg, waraxmatun lilmuslimiin miyaa la yidhi? Mu'minka firi, Qur-aanka waxaan soo dejinay maa huwa shay ah hee shifaa, daawo, wa raxma iyo naxariis, deganaansho, dulqaad, sabir, ma arkaysa, ayaan soo dejinay. Yuu u yahay laakiin Qur-aanka yuu wax u qabanayaa? Lilmu'miniin, muslimiin ma aha. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Mu'min wax u qabtaa, ninka aaminsanu wax u qabtaa, ninka khayrka markuu yimaadana ku shukriya, marka balaayo imaadana ku sabra, kaasoo khayr u noqdaa. Muslim mumin waa kala duwan yihiin. Muslimka waa beenaale, beenuu sheegaa, intooda badan been bay sheegaan. Waa kuwan miinshaarta ku gowracaya dadka oo ibirka ka dhigaya, waa kuwan dhiigga gacmahooda dhiigga lehee dadka diyaaradaha ku garaacaya, xabadaha ku garaacaya, qaraxyada ku wada. Waa muslimiin soo maha? Waa muslimiin. Kaa beenta sheegaya waa muslim, kaa zinaysanaya waa muslim, kaa khamriga cabaya waa muslim. Imisaa muslimaad aragteen oo khamri cabaya? Kaa qaadka cunaya ilkihii ebirka baxeen waa muslim. Laakiin mu'min waxaasoo dhan ma sameeyaa? Maya. Ilaahay waa ka koriyey mu'minka. Mu'minka waa dad Ilaahay doortay, waa dad Ibliiska uusan u geli karin. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa, walaalayaal, waxaan ku khatimayaa adduunyada. Waxaan ku bilownay adduunyada ka dhowrso, fattaquu dunyaa. Marka Rasuulku ku leeyahay gabadhaadaas xagga jirta adduunka ka dhowrso, markuu ku leeyahay adduunka ka dhowrso, markuu ku leeyahay, ha u malaynin adduunyada in adiga lagaa reebaya, bal reeraha adduunkana ka dhowrsaa lagu leeyahay. Gabadha saaxiibadda hadday reero adduunyo tahay oo wax walba ay adduunyadeeda dhaafsanaysa, ka fogow, adduunyadana ka fogow, taana ka fogow, reeraha adduunyada ah. May garateen? Qof haddii uurkiisa uu adduunyo dega, ka fogow, wallaahi waad lamid baad noqonaysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku dhaqan iyo ku caadi iyo ku diin yahay waa maxay? Saaxiibkii ama saaxiibadii. Ee midkiin ha eego, ha eego maxay? Qofka uu la saaxiibayo ha eego. Saaxiibaddaa iska ilaali, bal walaashaa iska ilaali. Waa kugu jir, waa kugu hadal, waa kugu luqad, iska ilaali, iska ilaali. Ahlu khayr hadday tahay jeclow, ahlu shar hadday tahay ka fogow, ha ka fogow. Xataa hadday walaashaa tahay ka fogow. Xiriiri oo wixii kaaga baahan tahay u xiriiri, walaalnimadii u xiriiri, laakiin saaxiib qalbi ah maya, ha jeclaanin, iska ilaali. Qisadan ila dhegayso, waa weliba tusaale, waa Nebi Ciise ayaa ah calayhi salaam. Nin baa safraya, reere adduunye ah, uurkiisa adduunye ka buuxdo. Kadibna waxaa jidka isaga soo dhacayaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Isma yaqaanaan, laakiin safarkii sidii loo socdo waa la fariisanaya inta la daalo. Nabiga wuxuu waday saddex caysh ah calayhi salaam. Saddexdii iyo caysh iyo biyihii yaraa ninkiibaa u wada. Marka, war haye, bal hadda aan waa la saaxiibay, aan fariisanno, ha waa daalaye, noo soo bixi cayshkii. Saddex bay ahaayeen. Qariiradkii buu ninkii furayaa, laba cayshuu soo bixinayaa, kadibna xabad xabad bay cunayaan, biyihii baa la cabayaa. Nabi Ciise calayhi salaam salaad buu isaga istaagayaa. Ninkii muxuu samaynayaa? Waa reero adduunyo. Cayshkii buu odaygu iska eegayaa. Salaaddii markuu xirtay, cayshkii buu gadaal ka soo jiidayaa, xabaddii buu la baxayaa, xabaddii buu cunayaa. Marka afkii buu tirtiranayaa. Muxuu u maleeyaa inaan la ogeen? Nebi Ciisena qaybkaa Ilaahay tusay. Nebi Ciise dadka dhintuu soo noolayn jiray calayhi salaam. Waxa gurigaaga ku kaydsan buu garanayaa oo uu kuu sheegayaa. Berri waxaad cunaysid buu kuu sheegayaa, laakiin waa idin Ilaahay, Ilaahay baa siinaya awooddaa. Ma garateen? Kadib waa la baxayaa, alaabta noo soo qaad. Dhexda marka la maraaya haddana la daalayaa. Markaasaa le, war aan fariisanno, haye, zaad wax miyaan wadanay? Aawey, bal cayshkii noo soo bixi, cayshkii noo soo bixi. Intuu ku jira cayshka? War qariiradka soo adimaadan haynin.
Bacda soo adigii hayey ma aha, bacday ku jirtaa ka soo bixi. Haye, wuu baarbaarayaa, waa xabaduu ku tegey ogo oo uu cunay. Markaasuu leeyay, war nin wax ku jira ma laha meesha. Ee xabaddii saddexaad dee mooyi oo imisay ahaayeen? Dee labay ahaayeen. Ma hubtaa? Wallaahi labay ahaayeen, mid saddexaad maba jirinba. Haa, haye, wuu og yahay inuu asaga cunay. Haddana muxuu leeyahay? Haye, cashaan wuu dhaartay. Middaan iga qabsada, xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii kale hadduu u dhaarto inuu u baarinimo falo. Adoo ogsoon been inuu ku dhaaranayaa leedahay haye, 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 waa ku aaminaya, dhaarta iska daa. Waa inaad aamintaa, waa xaqa walaalka uu kugu leeyahay. Beenaale haddaa dhahdid ka waran, xaqiisi maadan gudanin, maadan. Okay, waa la gaajaysan yahay, cayshna ma laha, ninkiina wuu dhaaranayaa. Eele eelo cunug wadatay oo meelaha nuujinaysu u yeerayaa, kaali buu leeyahay, Ilahay idinkii ku kaali. Eele eeladii way imanaysaa, cunugeeday ka soo tegaysaa. Markaasaa la gowracayaa. Ninka waa yaaban yahay, eele eelo loo yeerayoo imanaysa, waa la gowracayaa, qaarkii baa la fiiqayaa. Wuxuu dhahayaa, hilbaha nooga gur, lafaheedana ha jibinin. Hilbihii markii laga guray, laga dhameeyey, ayaa maqaarkii laysku duubay. Ilaahay idinkii ku noolow. Way kacday, cunugeeday iska nuujinaysaa. Ninkii waa yaabay, subxaana Allah, maa shaa Allah, waa maxay mucjisadan? Allah, waa hilbaha, waa ta hilbihii, waa kuwan, iyadii waa ta, subxaana Allah, waa maxay? Markaasuu yidhi, Ilaahay kugu, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaaha mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, yaa cayshkii saddexaad yaa cunay? Markaasuu yidhi, wallaahi labay ahaayeen, anigu ma cunin. Mucjisada waxba kama helaya, soo maaha? Waayahay, ina keen. Sidii loo socday baddii baa ka hor timid, dooni ma laha. War maxaan samaynaa? Aan sugno. Sugi mayna, ina keen. Gacantii buu qabtay, biyihii buu saaray, Ilaahay waa u adkeeyey, way ku socdeen. Wixiina waa xayawaanadiina hoos bay socdaan. Markaasuu wuxuu yidhi, Allah, xayawaankii fuurina, malaayiga fiiri, kan kale fiiri, Allah, waa mucjisadan, subxaana Allah, maasha Allah. Ilaaha mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad yaa cunay? Wallaahi inaanan cunin, laba un bay ahaayeen. Xabad caysha mala saaxiibi leed qofkaas? Ninka sidaa u dhaaranaya, adduunyo yar ku dhaaranaya, aduu ku iibsanaya, soo maha? Waa laga fogaadaa heerkaa adduunyo. In badanoo dadkeenna ah adduunyo heerkaasay gaareen, inay dhiig u daadiyaan adduunyo, in ay gabadhii intay aaddo, ay madow intay u tagto, yaa niman madow ah sawaaxil intay u tagto, ay sixir soo qaado oo ay ku sixirto. Xasidnimo meelay gaadhay, adduunyo halis weeyaan. Heerkaas waalida hadday gaadho ka fogow, haddii kale iyadoo kalaad noqonaysaa. Badii baa laga, meeshii baa laga baxay, xeebtii baa la tegey. Markaan go'aankii ugu dambeeyey, ninkan maadaama adduunyo raac uu yahay, rasuulka waa deeqsi, inuu adduunyo siiyuu rabaa. Wuxuu yidhi, saddex dudumo ah noo samee, saddex buurooda cara ah. Caradii baa la kuusay kuusay, nin jooggii baa laga sameeyey saddex meelood. Wuu yaaban yahay, war ninkaan mawaalan yahay, caradan uu ku ciyaaraya waa maxay? Uu nagu daaliyey. Markaasuu leeyahay, dahab noqo Ilaahay idinkii. Caradii baa dahab noqonaysa. Dahab markay noqoto wuu ninkii waalanaya, inta dhunko, xagga dhunko, soo wareega, yaa leh dahabkan? Dahabkan kan yaa leh? Allah. Markaasaa la yidhi, kaa adigaa leh buurtaa. Ma buurtaan leeyahay? Allah. Taas kale yaa leh? Tu kaluu rabaa haddana, tanna anaa iska leh. Ta saddexaad yaa leh? Ninkii cayshkii saddexaad cunay ayaa iska leh. Ma adaa cunay cayshkii saddexaad? Ma adaa cunay cayshkii saddexaad? Ma adaa cunay cayshkii saddexaad? Qofkii cayshkii saddexaad cunay ayaa buurtan dahabkaa leh. Miyuu labalabaynayaa? Markaasuu dhaar maraya, wallaahi waa kugu ciyaaraye, anaa cunay. Goormay cuntay? Markaad tukanaysaan cunay. Muxuu rabaa? Adduunye raac, adduunye. Markaasuu leeyay, saddexda buuroodda qaado, inkaara qabtaa, laakiin ani adigoo noo kala dhammaatay, anigu la saaxiibi maayo reer adduunya. Wuu ka tegayaa. Adduunyadaas sidaa lagu helay ma khayr bay yeelanaysaa? Ma waaraysaa? Eega, isla markiiba 10 daqiiqa kama soo wareegin, laba mooryaan ah, qutaacu turuq ah, waddooyinkaas ka qaraabta ayaa waxay arkayaan Hal nin iyo saddex buurood oo dahab ah oo qoraxdii xagga ay ka hayso dhalaalaya, iyagana shilimaad yaree dadka jeebabkooda ka baaran jireen, saddex buurood. Markaasay dhaheen, wallaahi maanta waa Allah yaa naga ayaan badan. Markaasay ninkii u tagaayaan, ninkiina wuu arkaayaa asagoo dhudhunkanaya dee bahallihii, nimankana seefee wata, iskama celin kara. Laakiin caqliga fiiri, wuxuu yidhi reere adduunya ka fogo weligaa. Mid walbaa markuu dahabkii arkay saddexdoodiiba ka kale ayuu qalbiga ugu qabtay balaayo iyo shirqool. Markaasaa wuxuu yidhi kii lahaa, wuxuu yidhi, war nimayahow, ma meelahana joogtaan? Warniyahow, bal xoolahaana haystaaye, waan wada qaybsanaynaaye, bal ii fariista, raashin baa idin keenaya iyo biyo iyo waxbaan idin keenaya, iisii fariista. Inuu sumeeyuu rabaa, ilaa dhaafi mayaane. Magaaladuu tegayaa, raashin buu usoo gadayaa, sun buu ugu darayaa, wuu u keenaa. Iyagana intuu maqan yahay maxay kusii fikirayaan? Ninkaa markuu yimaado aan qoorta u dheerayno, kadibna raashinka aan cunno, markaasaan qaybsanaynaaye. Waa la baxayaa, raashinkii buu keenayaa. Mar allaala markuu keenaba isaga qoortii bay goynayaan, isagii teg, adduunyadiina muunan calfanine la soco. Markaa kadib ayay yidhaaheen, warniyo horta hadhow aan qaybsanaynaa, anigii adigii waxaan waa naga badan yihiine, aan raashinka cunno, raashinkaan cunaynaa. Haye, raashinkii baa la cunay, maxaaba la qaybsadaa? Waaba la seexdo, waa la dhidhintay. Maxaa haray? Maxaa haray? Adduunyadii sideedii bay adduunyadii u taagan tahay, la soco, soo maha? Adduunyadii sideedii bay weli u taagan tahay. Aw reerihii adduunye aaway? Dadkii waxaan ururiyey aaway? Way wada dhinteen. Adigana waa ka tegaysaa adduunyada, addoontii Alley, adduunyada waad ka tegi. Waxaad ka tagtay hadday xalaal tahay xisaab baa kuu dambaysa. Waxaad ka tagtay xaaraan hadday tahayna cadaab baa kuu dambeeya. Warka waa dhammaaday, soo maaha? Yah, qof walba iyo kistii ha is ilaaliya. Marka Allah idin barakeeye, adduunyaha ku fogaanina. Ilaahay wuxuu leeyahay, aan ku khatimayaa, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Ya sahay qaata, gabdhayahow, adduunyadan sahay qaata. 50-ka, 60-ka, 70-ka Ilaahay idin siiyey da'da ah ku sahay qaata, cimrigiina sahay. Oo maxaan qaadanaa? Waxaad qaadataan waa cabsi ha ahaato. Indhahaaga u baq waxaad ku eegaysid, dhegahaaga u baq waxaad ku dhegaysanaysid, afkaaga waxaad ku hadlaysid, ya gacmaha waxaad ku qabanaysid, lugaha meeshaad ugu socotid. Qalbigaaga waxa gelaya ilaali. Shar iyo khayr baa gelaye, khayrka geli, shartana u diid. Misku ognahay sidaa? Adduunyo in laiska ilaaliyo misku ognahay? In khayr iyo cabsi iyo wanaag un la sahay qaatoo la urursada misku ognahay? Allah idinku caawiyo, Allah idinku caawiyo, Allah idin barakeeyo. Intiina xanuunsan Allah caafiyo, intiina xanuunsan Allah caafiyo. Haddii laydinka xanuunsan yahay Allah caafiyo. Inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. Intiina xiran Allah soo daayo. Cidda laga xiran yahay Allah soo daayo. Cidda laga maqan yahay Allah soo ururiyo. Caasi hadduu jiro Allah soo hanuuniyo. Xifdi hadduu adag yahay Allah fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey waxaad baranaysaan wax nacfi leh oo cilmi naafica Allah idin siiyo. Cimriga Allah idin barakeeyo. Awlaadda saalixiin Allah idinkaga yeelo. Intaana guursan guur xalaala Allah siiyo, guur xalaala Allah siiyo, guur xalaala Allah siiyo. Gabdhaheena rag wanaagsan oo ahludiin oo akhlaaq leh, akhyaara Ilaahay ha siiyo. Rag madaxa idiin saaran, indhaha hortooda idiin jooga, aad ku waartaan, ubad saalixa ka heshaan, ku dhowrsataan, Ilaahay ku sugtaan, diintaas aad isu kaalmaysataan Allah idin siiyo. Inta ubad inoo joogtana Allah inoo islaaxiyo. Qalbiyada Allah inoo nuuriyo, qalbiyada Allah inoo sifeeyo, qalbiyada Allah inoo dhaqo, iimaan xikmad Allah inooga buuxiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, adduunku waa laba beriye, labadaa beri raalli ahaanshiisa Allah nagu nooleeyo, Allah nagu nooleeyo. Ilaahay raalli hay naga noqdo, adduunkana Ilaahay nagama saar ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaan ka tagna adduunka, rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.